Marna ma isweydiisay su-aashan: maxay iigu adag tahay inaan xuduud samaysto? Maxaan markastoon isugu dayo inaan xuduud iyo boundary aan samaysto u dareemaa dembi iyo inaan ahay qof xun? Waay, xaggee iga timaada arrinkan? Sideena uga bixi karaa? Haddii su-aasha aad isweydiiso, waa su-aal ku tusaysa inaad soo baraarugtay, raba inaad isbedeshid, waana su-aal ayaad u qurux badan. Muuqaalkan adiga ayaan kuugu talagalay. So muuqaalkan gudihiisa waxyaabaha aan baranayno ama aan raacayno, insha Allah, waxaa kamid number one, inaan fiirinayno typeska, noocyada kala duwan ay u kala baxaan dadka ay ku adag tahay inay xuduudda samaystaan. Runtaad u baahan tahay inaad aqbashid. Badanaa xuduudda qofku markuu samaysanayo been uu isu sheegaa jirto. So beentaas baan rabaa inaad ka tagtid oo runta isu sheegtid. Saddex waxa weeye khasaarooyinka kaaga imaanaya haddii aadan maanta bilaabin inaad xuduud samaysatid. Okay? Khasaarooyin kala duwan baa kuu sheegaya, laga yaaba in hadda noloshaada ku aragtay ama ay kusoo socdaan haddii aadan isbedel samayn. Afar waxa weeye the cause, waxyaabaha keeni kara. So qof ma jiro dee maalintii iska soo kacay oo isagoo bilaa xuduuda. Meel bay ka timaada waxaan, waxay sanado fara badan bay soo dhismanaysa ee xaggee ayay adiga kaaga timaada waan isweydiinaynaa. Sidoo kale waxaan kugu daraya wax weeye xalkii iyo wadadii aad ku bedeli lahayd. Aakhirna waxaan ku siinayaa choiceka. Laba wada ayaa kuu furnaanaya: ma joojinaysaa xuduud la-aanta, ma bilaabaysaa xuduudda? Wax ka dhexeeya ma jiraan. So choicekaasaan aakhir ku siinaya biidn illah. So haddii muuqaalkan aan kuu sheegaya aad daawatid, isla muuqaalkan aad dhamaysatid, biidn illahi tabaaraka watacaala, identitygaaga isbedelka ku imaanaya wax weeye: number one, selfish ma noqonaysid, ma noqonaysid selfish, because dadku intooda badan waxay aaminsan yihiin haddaa xuduud samaysatid waxaa tahay selfish, qoftiisa kaliya ka fakaraya. Balse midaas maaha ee waxay noqonaysaa responsible, qof mas-uul ah, mas-uulka ah waqtigiisa, energygiisa, caafimaadkiisa iyo mustaqbalkiisa. Yeah. Because inaad xuduud samaysatid waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna ma aha selfishness ee waa maturity, waa inaad qaangaarto keliya ku tusaysaa. So waxaan ka bilaabaynaa. Ani magacayga waxa weeye Salim. Channelkan waxaan kusoo gudbiyaa psychologyga. Hadafkayguna waxa weeye hal macluuma aan kusoo gudbiyey inay adiga noloshaada bedesho. So muuqaal kasta aan soo gudbiya laba weeyaan. Channelkan gudihiisa waa free, waa informationka iyo macluumaad kastoo kusoo gudbin waa free. Waxaana loogu talagalay dadka su-aalaha badan isweydiinaya, maxay waxaanu dhacaan, maxay waxaan u jiraan, oo hadafkooda uu yahay understandingka iyo isbedelka, understanding, inay wax fahmaan. So markasta waxaan ku siinayo waxa weye piece of the puzzle, qayb ka mida sawirkii guud, qayb ka mida ayaan muuqaal kastaba kugu siinaya oo wax badan ayaan insha Allah fahmaysa. Balse haddii aad fahanka ka kortay, aad rabtay inaad natiijo iyo isbedel aad samaysid, laba wada ayaa ku furan. Mid ka mida waxa weeyaan inaad ku biirtay programka barashada nafsadda oo ka kooban lix program ama two phases, laba weji, weji kastana saddex koorsa uu ka kooban yahay. Program aad iyo aad loo mahadiyey. Linkigana hoos baa ku dhigaya ardaydii programkaas ka qayb gashay iyo waxyaabaha ay kasoo gudbiyeen iyo cadayntoodii. Sidoo kale waxaad dalban kartaa la talin khaas oo one on one ah oo online ah, oo dad fara badan ay la talinta qaatayna ay aad iyo aad u mahadiyeen. So ciddan waa ciddii rabtay isbedel iyo natiijo la taaban karo. So maanta waxaan ka bilaabana waxa weeye typeska. Typeska markaan kaaga sheekeynayana, waxaan raba waxa weeye inaad ii sheegto, commentiga igu sheegto midaad iska dhex aragtid. Tusaale kale, Axmed baan ku sheegaya sifooyinkiisa. So haddaad Axmed iska dhex aragtid, waxaad leedahay "Axmed ayaan iska dhex arkaa." So middaa waxay kaa caawinaysa waxa weeye inaad adigu reflection samaysid, inaad dib u fiirisid nafsadaada keliya, aadan noqon qof waxa dhageysanaye ee nafsadiisana ku dabaqaya, iska dhex fiirinaya. Hadafku waa midaas. So Axmed waxa weeye waa qof dependable, waa qof lagu tiirsanaan karo. Micnaheedu tahay siduu u muuqdo weeye in lagu tiirsanaan karo. Haddii maanta lasoo waco, lagu yirahdo, "Axmed oniyo, waxaan kaa rabaa inaad caawa 8 saaca oo habeenimo aad aeroboortka ii kaxaysid," Axmed diyaar weeye, hayuu ku dhahaya. Laga yaaba bere aroortii inuu shaqo leeyahay, because wuxuu haddii uu ku diido ama maya ku dhaho, guilt iyo dembi buu gudaha ka dareemaya. So adigu ma tahay qof dadku ay ku tiirsan yihiin oo wax kastaba looga baada haye dhahaya, haddaad diidinna aad dareemaysa dembi fara badan? Yes, adigu daalanow, shucuur ahaan daalanow, maanta dha iska dhoola caddee, iska dhoola caddee, laakiin waad dareemaysaa in dadku ay shaqooyin iyo waxyaaba iyaga u baahnaa inay qabsadaan in adiga dusha ku saarayaan. So haddaa middaa iska aragtay, Axmed ba ahay ba ay leedahay. Laba waxa weeye waa Ayaan. Ayaan waxa weeye the listener, dhegeysta weeye. Axmed Ayaan wax badan lagama dalbado, laakiin cilada iyada haysata waxa weeye qofa iska soo wacaya habeenkii 3 saac habeenimo, markaasuu 3 saacadood ilaa iyo 4 saacadood telefoonka ugu jiraya, isaga sheekeynaya. Ayaanna iska dhegeysanaysaa. Mana awoodda inay ku dhahdo, "Walaal, xilliga aan seexan lahaa baa la gaaray." So haddaa middaa isku aragta, Ayaan baa iska dhex arkaa baa ay leedahay. Afar waxa weeye Xasan. Xasan waxa weeye isagu marnaba su-aal kama keeno dadka isaga ka waaweyn waxyaabaha ay u dirsanayaan. So Axmed haddii lagu dhaho, "Axmed, maanta waxaa qabo," oo qof isaga ka weyn ama uu ixtiraamaya hadduu ku dhaho, "Okay," buu ku leeyahay, because wuxuu aaminsan yahay inuu nafsadiisa sacrifice ku sameeyo isagoo ixtiraamaya dadka isaga markaa ka waaweyn ama uu ixtiraamku u hayo, ka baqayana in isaga loo arko ama laga niyad jabo.
Qof xun loo arko ama laga niya jabay isagoo ka cabsanaya. Afar waxa weeye Hodan. Hodan waa the peacemaker, waa qof maanta ilaalinaya amniga. Wixii ka cararaysa waxa weye conflict iyo khilaafka. Haddaa maanta ku dhahda, "Hodanay, xuduud maa samaysatay?" Waxay kugu leedahay, "Niyo dadka khilaafkooda iyo buuqooda inay iga xanaaqaan baa diidanahay." So ayaanba wax moodaa conflict iyo khilaafka inay ka cararayso. Dhibaatada waxa weeye, yes, ayaan conflictiga iyo khilaafkii qofka kala dhexeeyay way kala carartay, laakiin gudaheeda khilaaf baa ka taagan, because markastoo ay khilaafka ka cararto, iyadii baa khilaaf iskula jirta, iyadii baa gudaha iska dagaalaysa. So ayaan waa peacemaker, amnigii banaanka ilaalinaysa, laakiin gudaheeda amni kama jiro. So Hodan haddaa isku aragtid, waad ii sheegaysaa, "Hodan ayaan ahay," baa leedahay. Afartaasna waxay kaa caawinaysa, mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu celinaya, waxa weeye inaad reflection samaysid, nafsadaada ka fiirisid midii aniyaan anigu ahay. So hadda waxaan kula wadaago waxa waaye xaqiiqda dhabta dadku intooda badan aysan rabin inay aqbalaan, khaasatan dadka xuduudda ay ku adagtahay. The truth, runta aad u baahan tahay inaad laqdid, runtaasaa loo baahan yahay. So waxa weeye, qofka markuu bilaa xuduudiga, inta badan ficilada uu sameynayo wuxuu aaminsan yahay inay niyad wanaag ka imaanayso, oo wuxuu kugu leeyahay, "Dadka ma raba inay iga xumaadaan, qof walaalkaya wax looma diido, qofkan bini aadan weeye, waxaa fiican dadka in wanaaga loo sameeyo, ma raba inaan selfish noqo." Waxaasuu qofka kugu sheekeynaya, oo reasonkay sababta uu ku siinayo adiga waxa weeye, "Anigu niyadayda way wanaagsan tahay." Laakiin niyad wanaag aan xuduud lahayn keliya dadka waxa baraysid waxa weeye, "Anigu limit ma lihi, xad ma lihi," baa dadka baraysaa. So beri markay dadku xadkooda soo dhaafaan oo wax badan ay kaa dalbadaan adigu aadan awoodi karin, pressure aamusan baa dusha kaa furaya. Pressurekaasna aakhir wuxuu isku bedela waxa weeye nacayb gudaha ah. Dadkii baad nacaysaa, waad karaahiyeysanaysaa, ciil iyo cuqdad iyo xanaaq baa gudaha kaaga buuxsamaya. So niyadaad wanaagaagii aakhir waxay isku bedeshay nacayb iyo ciil iyo cuqdad bay isku bedelaysaa aakhir. So runtaa loo baahan yahay inaad liqdid. Runta aad u baahan tahay maanta inaad nafsadaada u sheegtid waxa weeyaan, haddii niyadaadu wanaagsan tahay laakiin aadan xuduud raacsiin, aakhir waxaad ku dambeynaysaa nacayb aamusan. So taas aqbal, at least aqbal midaas. So khasaarooyinka, afar khasaare ayaan ku sheegaya. Number one waxa weeye waa nacaybka hadda aan ku sheegay, nacaybka qarsoonaa weeye. Laba waxa weeye xiriirada dadka aad la leedahay way sii daciifayaan maalin maalin ka dambeysa, because dadka xataa kuma yaqaanaan adigu yaa tahay, because marna ma sheegtid waxaad adigu rabtid iyo meeshaad u socotid iyo waxa adiga muhiimka ku ah. Haddii maanta qofku ku dhaho, saaxiibka kaalinayo makhaayad baa inana, maxaa rabtaa inaa cuntid? Waxaa leedahay, "Anigu adigu waxaad jeceshahay." Dadku ma ku yaqaanaan, keliya waxay ogyihiin inaad dhaanraaca tahay, waxay dadku sameynayaan aad sameynaysid keliya. So number one, dadku kuma yaqaanaan. Number two-na, xadkaaga ma yaqaanaan. Maadaama xadkaaga aysan aqoonin, marar badan bay ku istaagi doonaan xadkaas ama dhaafi doonaan. Adigana midaa waxa u arki doontaa ixtiraam daro, inuu qofkan uusan kala jeclayn inuu wax awooddaada ahayn dusha kaa saaro. Qaabka keliya xad loo samaysta aad taqaanidina waxa weeyaan, aakhir qofku markuu xadkiisa marar badan soo dhaafo, inaad jartid keliya oo qofka ka fogaatid, aad goysid. Qaabka kaliya taqaanaa. So maalin maalin ka dambeysa xiriiradaada waa soo yaraya, wayna daciifayaan, because sometimes xataa ciil baa gudaha kaaga buuxa. Qofka waa la socotaa, laakiin waad neceb tahay, ciil iyo cuqdad baa u haysaa. Saddex waxa weeye shucuur ahaan waa u daalaysaa, shucuur ahaan, because xilliga aan nasan lahayd dad baad dhegeysanaysaa, telefoon ku dhegeysanaysaa, ama xilliga wax qabsan lahayd cid kale aad hawl u haysaa. So intaadan physical u daalin baa marka hore shucuur ahaan u daalaysaa, kabacdi baa jismiyan u daalaysaa. Afar wax weeye loss of direction, inaad garan weynaysid war anigu xagee u socdaa marka ugu horeysa, xagee u socdaa? Because maanta haddii aniga shaqo ii taalo, shaqo A baa ii taalo, oo qof saaxiibkay shaqo B iga dalbado, A baan cancelayaa, B baan samaynaya. So maanta marka B sameeyo, maalin kalena B sameeyo, maalin saddexaadna B sameeyo, maalin afraad B sameeyo, maalin shanaad maba garanayaba war anigu xagee u socday, because every day dadka kale ayaa nolosheeda ii qeexayay iyo waxa aan sameynayo. Anigii ma garanayo wax ii muhiima. So khasaarooyinka waa kuwaas. Anigu waxaan dhihi karaa midaan iyo midaan ayaa ugu xun. Adiga waad ii sheegi doontaa midda ugu xun khasaarooyinka. So causeska iyo waxyaabaha keeni kara wax weeye, number one waa cabsida, waa fear, cabsida. Cabsida inaad ka cabsanaysa dadku inay qof xun ku arkaan, cabsida ka cabsanaysa khilaafaadka iyo dadka inaad isku dhacdaan iyo wax lamida. Laba waxa weeye shucuur. Fikrad khaldan aad ka haysatay shucuurta, aad dareemaysid inaad adigu mas'uul ka tahay dadka kale shucuurtooda aad ilaalinaysid, balse runtu waxa weeye adigu waxaad mas'uul ka tahay keliya ficiladaada, dadka shucuurtooda iyo qaabka u falcelinayaan mas'uul kama tihin. Saddex waxa weeye cultureka. Culturekuna waxa weeye, khaasatan mujtamaceena Soomaaliyeed, waxyaabaha lagaa dhaadhicinaya waxa weeye in aad samaysid mutiiciina noqotid, in dadku waxyaabaha ay kuu sheegayaan aad haa dhahdid, oo kelmadda maya ixtiraam dara loo arkaa. So pressure fara badan baa dusha lagaa saaraya. Aakhirna pressurekaas adigu aad dareemaysid inaad ixtiraam muujisid, nacayb buu isu bedelayaa. Midda ugu dambeysana waxa weye, meesha aanan ku xusin, Barbaaridaadii, haddii aad kusoo barbaartay family adiga markastaba aad shakhsiyadaada saxda iyo qofnimadaada saxda iyo baahidaada banaankaa soo dhigtay lagugu ceebeyn jiray, waxaad barataa inaad baahidaada qarisid, ama pressure fara badan dusha lagaa saari jiray, ama lagugu amaani jiray inaad tahay qof oo shaqo badan qabanayo, maasha Allah, qof fiican baa tahay, baari weeye, adoon baari ahayn oo u sameynayo waxaan approvalka iyo aqbalada dadka inaad ku heshid. So waxyaabaha haddii aad baratid, waxaad baranaysa wax weye xuduudu inay tahay danger, khatar ay tahay, waana ka fogaanaysaa. So waxyaabahan waxyaabaha sababaha keena weeye in xuduudaadu aad ku adkaatid. So waxaan kaa rabaa wax weeye, at least haddaad maanta xuduud bilaabaysa inaad samaystid, waxaan rabaa inaadan nafsadaada been ha u sheegin. Please don't lie to yourself. Nafsadaada been ha u sheegin, oo waxaad kala saartaa waxa loo yaqaano compliance iyo kindness. Compliance waxa weeye inaad noqotid mutiic, qof wax kastaba haye iyo haa dhahaya. So dadku intooda badan waxay aaminsan yihiin haddii wax lagaa dalbado, waa qof walaalkaya, waa qof miskiina, waa waalid, waxsa lagaa dhaadhicinaya, wax lagugu leeyahay wax kastaba haye dheh, haye dheh, wax marnaba maya ha dhihin, because haddaa maya dhahdid, qof xun baa tahay, qof daciifaa tahay, qof waxaa tahay, maxaa loo yaqaanaa, selfish, kiisa kaliya ka fakaraya. Balse middaa waa compliance. Marna waxaa lagu leeyahay bilaa naxariis baa tahay haddaad maya dhahdid. Balse compliance iyo kindnesska, inaad mudiic noqotid, inaad raxmad iyo naxariis ay gudaha ku jirto, waa laba farqi weeye, waa kala duwan yihiin. Because naxariistu waxa weeyaan sidaad ugu naxariisanayso qofka kaloo bini aadanka oo baahiyihiisa ugu dhamaystiraysid. Adiga taadii aaway? Adiga nafsadan kugu jirta ma adiga iskale? Maya, ammaanay kugu tahay. Aaw naxariisteedii? Naxariisteedii aaway? So dadku waxay isku khaldayaan waxa weye inaad mudiici noqotid waxa weye inaad adigu tirtirtid nafsadaada, adigoo ku khaldaya tirtiridda nafsadaada in ay tahay wanaag. No, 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 no. Balse naxariista saxda ah, kindnesska saxda wax weye inaad nafsadaadana u naxariisatid, bini aadanka kalena u naxariisatid. Haddaad ogtahay waxaan inuu adiga dhibaato iyo khatar uu kugu yahay, ama uu ku dhibayo, ama aakhir cuqdad niyadaada ku abuurayo, please maya dheh. Naxariistu midaasa ku jirtaa, inaad maya dhihi kartid, runta aad ka sheegi kartid waxa niyadaada ku jira. Naxariistu waa midaas. So yaa been laguu sheegin. Okay, so waddada aad uga baxaysa waxa weeye, number one, inaad fahantid, step one, inaad fahantid xuduudu waa protection, waa difaac, ee ma aha diidmo. Haddaad qof xuduud la samaysto, micnaheeda qofka inaad diiday maaha. Dadka intooda badan waxay isku khaldaan xuduudda, waxay aaminsan yihiin inay tahay derbi aad dhisanaysid. Xuduuddu derbi maaha, xuduuddu waa albaab. Because derbi haddaad dhisatid, qofkaas, qofka derbi haddaa qof dhexdiina derbi aad ka dhistid, qofka bes wey, mar dambe is arkaysaa, mar dambe wada hadlaysaa, waa jarid caadiya. Xuduuddu midaas ma ahan, xuduuddu waa albaab. Albaabkan waxaan ogsoonahay in la furi karo, la xiri karo. Waa sida adigoo dhahaya, anigu maalintii o dhan dadka waa la hadlaya oo intaan caawin karo waan caawinaya, laakiin habeenka 3 saac habeenimo wixii ka dambeeya waa xilligaa seexan lahaa, telefon ma qabanayo. Waa albaab aad xirtay oo kale. 3 saac habeenimo albaabkan wuu isxirayaa, laakiin maalintii oo dhan wuu furan yahay. Waa albaab noocaas oo kale. Xuduud waa midaas, waa protection, waa difaac, ee ma ahan derbi la dhisayo. So midaas number one fahan. Number two waxa weeyaan, xuduud markaa samaysanaysa waxaad dareemi doontaa dareen foolxun. So fahan, dareenkaas wuxuu ka imaanaya waxa weeye isbedelka, ee ma ahan dadku inay adiga ku nacayaan ama kaa xumaanayaan. No, no, no. Dadku sida u falcelin jireen si ka duwan bay u falcelinayaan. Midaasna waa isbedelka. Anaguna isbedelka ma jecelin. So waxaad u baahan tahay isbedelka inaad xoogaa yar u dulqaadatid. Discomfortkaasna wuu soo yaraan doonaa oo hadhow normal baad dareemi doontaa. Okay, tilaabada saddexaad waxa weeye, baro sida xuduudda loo samaysta, luuqadda xuduudda. Hadda maanta waxaan ma samayn karo, hadda diyaaru ma yihi, waan kasoo fakerayaa, arrinkan aniga iima shaqeynayo, ima anfacayo. Micnuhu waxa weeye, baro luuqadda. Waxaana lagaa rabaa inay tahay xuduudda markaa samaysanaysid short, oraah yariisa yar, keliya, cad, ixtiraamna ku dheehan yahay. Okay, looma baahna over explanation, sharaxaad badan looma baahna. Okay, walaal, ma samayn karo maanta arrinkan, maanta diyaar maahi, hadda arrinkan ma kaa caawin karo, mar kale insha Allah ku sameynaya, hadda ma awoodo, arrinkan diyaaru ma ihi, balantaa ma samayn karo. Very simple, uma baahnidina wax dheer. Waa oraha gaaban, cad, ixtiraam ku dheehan yahay, bas. So dadka qaarkood way ku adagtahay. So waxyaabahaad ka bilaabi karta waxa weeyaan, step fourku waxa weeye inaad tartiib tartiib u bilowdid. So marka hore waxaa ka bilowdaa inaad maybe xilliyo gaara aan lagu soo wici karin ay jiraan, inaad u sheegtay xilliyadaas oo kale inaad nasanaysid, in baahiyaha iyo urgentiga aan ahayn ama diyaarka ahayn marka aan la sameynayn inaadan samayn, in aad maya ku dhahdid waxyaabaha mas-uuliyad fara badan dusha lagaa saarayo, adigun diyaar u ahayn, muhiimna aanan ahayn, inaad dhihi kartid maya. So tartiib tartiibtaasaa u socon kartaa. So fahan, meel hoose ka bilow, nafsadaada pressure badana saarin, xuduudaha yaryarka ka bilow. Lambar shan waxa weeyaan, lambar shan waxa weeye waa very simple.
In dadku ay fal celinayaan ama ay diidayaan ama xuduuddaadu ay diidayaan, micnaheedu ma aha in waxa aad samaynaysa ay khaldan yihiin. Micnaheedu waxa weye inuu isbeddel imaanayo. So dad maanta aad xuduud aad samaysatay, dadka qaarkoodna way ixtiraami doonaan, dadka qaarkoodna ma ixtiraami doonaan. Laakiin taa micnaheedu maaha inaad xuduudu ay khaldan tahay. No, ma aha. Middaa micnaheedu waxa weeye isbeddel inuu dhacay, isbeddel baa yimaaday. Awal xuduud bilaa xuduud baa ahayd, haddana xuduud baa samaysatay. Meela fahmaysaa waxa ku dhahayo? So falcelinta dadku waa just calaamad ku tusaysa isbeddel inuu yimaaday. Midaas xasuusnow. So dadku intooda badan markuu isbeddelka yimaado, isbeddelka maadaama aysan aqoon, waxay u arkaan khatar ama wax aanan la aqbali karin. So processka ay bilaabeen oo xuduud samaysigay bedelaan. No, isbedelku waa calaamad ku tusaysa in ay wax isbedel u yimaaday, okay, inay wax dhacayaan bay ku tusaysaa, waana wax wanaagsan. Ha diidin, okay? Discomfortka iyo dareenka foosha xun u dulqaado. So hadda waxaan kugu soo gabagabeynaya wax weeyaan, hadda maadaama cilmigan iyo aqoontan aad baratay, laba wadaad haysataa. Mid waxa weeye waxay ku geenaysaa deganaanshiyo, midna waxay ku geenaysaa daal. Haddii aad xuduud samaysatid, adiga ayaa noloshaada shape gareynaya. Qaabkaad adigu noloshaada rabtid ayay noloshaada noqonaysaa. Haddii aadan xuduud samaysanna, dadka iyo nolosha ayaa adiga ku shape garaynaysa. Taasna akhir waxay ku geenaysaa daal nafsiyan inaa u daashid, shucuur ahaan aa u daashid, jismiyan u daashid, dhan kastaba u daashid. So adigii choicekii baad haysataa: ma xuduud baad samaysanaysaa mise xuduud ma samaysanayso? Commentiga ugu soo qorsa, waxaa leedahay maantaan bilaabaya inaan xuduudda samaysto, si aan u ogaado inay daacad kaa tahay inaad xuduudda samaysatid. So akhir waxaan kugu soo gabagabeynaya waxa weeye, maanta waxaad isweydiisaa: xaggee ayay aniga igu adag tahay inaan xuduud samaysto? Ma jirtaa meel aan dhaho haa mar uu qalbiga igu leeyahay maya? Ma jirtaa meeshaas? Meeshaas ka bilow maanta. Maanta meeshaas ka bilow. Tilaabada koowaad aad qaadaysa midaas weye, because inaad wax fahantid iyo inaad wax bedeshid waa laba waxyaabood oo kala duwan. Haddii aad rabtid wax badan inaad nafsadaada kasii ogaatid, nafsadaadana aad si qoto dheer soo baratid, waxaan kugula talinaya inaad dalbatid la talin khaasa oo one on one ah, oo aan si qoto dheer insha Allah iskula falanqeynayno nafsadaada, aan baranayno keliya xuduud samaysiga mooyaane, si qoto dheera nafsadaada insha Allah u baranayno. Waxaan rajaynaya muuqaalka inuu ku anfacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bye bye.